Waa maxay lacag dhaqid? Markii ugu horreysa aad maqasho dhaqidda lacagta, waxaad u malaysaa in lacagta caadi loo dhaqayo, hase ahaatee ma aha. Dhaqidda lacagtu waa ereybixin loo isticmaalo maal amba lacag lagu shaqaystay si sharci darraa sidii looga dhigi lahaa mid sharci ah, sida ka ganacsiga mukhaadaraadka, maalgelinta argagixisada, tahriibinta hubka, musuq maasuqa, laaluushka, mukhallasiinta dadka dhoofiya. Processka loo maro ayaa la yidhaha money laundry amaba dhaqidda lacagta, iyadoo lacagta laga dhaqayo xumihii iyo sharci darradii, lagana dhigayo lacag si sharci ah amaba legal ah lagu shaqaystay oo qofka kusoo gashay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawada kusoo dhada muuqaalkeenan maanta. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay: waa maxay lacag dhaqid? Sidee lacagaha loo dhaqaa? Magaca dhaqidda lacagtu halkuu ka yimid asal ahaan? Yaa bixiyey? Processkan wuxuu maraa saddex stage amaba saddex heer oo kala gedisan. Stagekiisa koowaad waxaa la yidhaahdaa xalaalayn, micnaheeduna yahay in lacagtii sharci darrada kugu soo gashay aad ku dhex darto xoolo kale oo sharci ah ambaba legal ah. Tusaale ahaan, haddaad haysato $100 oo sharci ahaan aad ku shaqaysatay iyo $1000 oo aad ku shaqaysatay si sharci darraa, in kunkii iyo boqolkiiba aad isku darto adoo ka dhigay in waxba lacagtaadii yihiin. Processkan stagekiisa labaad waxaa la yidhahdaa qarin amba dadid. Aadadaysa in xoolahan ay yihiin sharci darro, adigoo dawakhin iyo marhabaabin ku ridaya ilaah amniga iyo ammaanka iyo qof walbo aad is leedahay dabagal buu ku samayn doonaa. Oo tusaale ahaan, lacagtii aad haysatay ee dolarka ahayd, dolarkii baad ka bedeli oo euroda bedeli, euroda baad ka bedeli oo yang baad bedeli, yangkii baad ka bedeli oo Chinese money baad bedeli, Chinese baad ka bedeli oo dollar baad dib ku soo celin doontaa. Stageka saddexaada processkan waxaa weeye in lacagtii sharci darrada ahayd si caddaana aad ugu shaqaysato kadib markaad maran habaabisay cid walba oo aad ka baqaysay inay dabagal kugu sameeyaan. Sidaasna waxaad ku kala nabad helaysaan ciidanka, adiguna waxaad noqonaysaa mid dembi la'aana, lacagtaadina waxay noqonaysaa mid ku nabad gashay. Laakiin soo lama odhan karo, sidee lacag xaaraani isugu beddelaysaa mid xalaala? Waa su-aal fiican, daawade, mudanna in la isweydiiyo. Lacagtan waa xaaraam. Haddaad kun meelood soo marto, siday xaaraamta u ahayd unbay u tahay xaaraam. Xoolo xaaraanina ma dhalan xoolo xalaala. Haddana waxaan isleegi doonaa qaababka kala duwan ee dadyaga sida sharci darrada u shaqaystaa lacagahooda u dhaqaan, xoolahoodana uga dhigaan qaab sharci ah. Halka Ilaah sharci ka noqon mayso, laakiin xagga dowladaha iyo indhaha bani aadamka qaab noocee ah ayay sharci ugu bedelaan? Kow, qaabka ugu fuda lacagaha lagu dhaqaa waxa weeye in la geliyo ganacsiyada ku shaqeeya lacagaha kaashka, sida maqaaxiyaha iyo huteelada, in lacagtaas la geliyo. Waayo, waxaad odhan karaysaa tusaalahaan, haddaad iibso sandwich, waxaan iibiyey hal maalin 1000 xabo, mana jiro qof kaa shakiya amba kula murmi karaa. Laba, qaabka labaada lacagaha loo dhaqaa waxa weeye iibsashada farshaxanada iyo sawirada qadiimiga. Waxaad arkaysaa sawir lagu leeyahay waxaa sawiray Leonardo da Vinci, kadibna waxaa la siitay $4 milyan. Haddii adiga lagu dhahay bilaash ku qaadana, kumaad qaadateen foolxumo awgeed. Haddana lacago badan ayay ku iibsanayaan. Badi dadka iibsanaya farshaxanada lama yaqaano shakhsiyadooda saxda ah amaba cidda iibsatay cidday tahay. Ku darso, dowladuhuna way ogol yihiin qof aan la garanayn inuu iibsado farshaxan amaba sawir meel lagu iibinayo. Saddex, qaab kale wax loo dhaca waxaa ka mid ah sida filimka Breaking Bad ee serieska aadkana caanka u ah. Ninkan matalaya magaciisu waa Walter White. Chemicals ayuu isku dardaray, kadibna wuxuu ka sameeyey maandooriye waali ah, lacaga aan inaba caadi hayna uu ka sameeyey ninkaasi. Wuxuuna ahaa nin bukaan u ah xanuunka kansarka. Reerkiisuna waxay u haysteen inuu yahay nin danyara. Kadibna wiil yaroo dhalay ayaa wuxuu furay website uu aabihii tabarucaad ugu ururinayay. Sidaa darteed, si uu lacagtiisii uga dhigo Walter White mid xalaala, simply wuxuu sameeyey in uu lacagtii ku shubo akoonka kii seer sameeyey, isagoo kule dowladda waa tabarucaad iga soo galay dadyowga muxsiniinta ah. Lacagtii Walter White uu ka sameeyey mukhaadaraadkana sidaas bay ku noqotay lacag sharci ah. Ereyga money laundry amba dhaqidda lacagta halkee laga keenay? Se maxaa loogu isticmaalay processkan sharci darrada ah? Waxaa la sheegaa qarnigaynu soo dhaafnay 1920kii ilaa 1930kii gangsterkii weynaa ee Al Capone iyo asxaabtiisa oo ka ganacsan jiray ganacsi sharci darra ah, markay doonayeen lacagtii sharci darrada ay ku shaqaysteen inay ka dhigaan lacag sharci ah, inay furteen meel dharka lagu dhaqo amba doobiila ah. Sidaa darteed meelaha shilimo coins yar baa lagu ridaa. Kadibna intay lacagihii sharci darrada ahayd coins ka wada dhigeen ayay khasaaradii ku gureen. Dowladduna waxay tidhaahdaanuun, "Warniyo, meeshan lacago badan baa idinka soo gala, maasha Allah, tabaaraka Allah." Iyaguna waxay dhahaanuun, "Miyaydaan ogeyn Maraykanku intuu leegyahay anagu nagu xidhan yahay u dee shaqaynaa?" Markii lagu fahmay processkan ayaa loo bixiyey dhaqidda lacagta. Erey bixintana markaas baa la bixiyey, ilaa haddana sidii baa loo isticmaalaa. Muuqaalkeeni maantana halkaas ayuu inoogu eegyahay. Muuqaalkiina like saar, fikirkaagana commentigaaga noogu reeb. Haddiise tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, subscribe dheh channelka. Maca asalaama, fi amaan illah.